Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan kuna saabsan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo isku dhacay, isu hub urursanaya, dagaalna laga baqayo. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas ayaad waxaad ka heli kartaa Facebookkeenna iyo YouTube-keena labadaba. Waa tahay daawadayaal, markan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrin oo muhiim ah. Sidaad arkaysaan, ninkan madaxa xiiran ee safarka Turkiga uu madaxweynahooda Erdogan uu ku tegay wadamada Khaliijka la socday, ee madaxda Carabta oo dhan markii ay arkaan ay dhudhunkanayeen, iyagoo ka fadilayay ama ka weyneynayay wafdigii kale ee Turkiga ahaa ee la socday Erdogan, waa kuma ninkan? Ninkan waa ninka qabsaday warbaahinta, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Muxuu yahay ninkan? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybta dambe aan ku eegi doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaas ee Duma, ayaa si cad u sheegay in Putin qorshihiisu uu yahay in ciidanka Wagner ee jooga Belarusia ay weeraraan waddanka Poland. Haddaba arrintaasoo khatar ma keeni karto? Poland soo kama mid ah gaashaanbuurta NATO? Soo isku dhac NATO iyo Ruushka halkaasoo ma soo degdegayo? Haddaba arrintaas iyaduna warbixinadii laga qoray ayaan idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii labaad maanta oo Arbacaha aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna oo laba qodob ka koobnaan doona, qodobka ugu horeysa waxaan ku eegaynaa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale waxay aada uga hadlayaan mid ka mid ahaa raggii la socday Erdogan markii uu booqanayay wadamada Khaliijka, gaar ahaan weliba waxaa aada loo hadalhayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya markii uu ku sugnaa. Ninkan waa ninka madaxa xiiran ee madaxda Carabta markii ay la kulmaan way isku duubayeen, way dhudhunkanayeen ninkan, sida wafdiga intiisa kale aysan gacan qaadayeen keliya way gacan qaadayeen, laakiin ninkan way isku duubayeen. Ninka kan marka muxuu yahay? Erdogan ninkan sababta usoo watay maxayd? Weliba waxay leeyihiin warbaahinta, waxay cabirayaan sawirka guud siduu yahay. Erdogan markii uu la soo kulmay wasiirada Sacuudiga, uu soo gacan qaaday wafdigii Turkiga, markii la rabay Maxamed bin Salmaan inuu isna mid mid u baro oo uu gacan qaado, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey. Macnaha waa number one wafdiga ninkaas. Saasoo ay tahay, ninkaas haddana kuma jiro golaha wasiirada, mas-uul la yaqaan oo xil haya ma ah. Haddaba ninka kan weliba Maxamed bin Salmaan marka uu ninkan la kulmayay oo Erdogan uu u sheegayay wuxuu yahay, Maxamed bin Salmaan wuu soo booday, wuu isku duubayaa, labada dhan uu ka dhunkanayaa, halka Hakan Fidan oo ku xiga iyo madaxdii kale kulli uu mid mid u gacan qaadayo. Haddaba waa sheeko la yaab leh, aan aragno.
Sida aad arkaysaan,
Madaxweyne Erdogan wuxuu gacan qaadayaa wasiiradii dowladda Sacuudiga kuwii ugu sarreeyey, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Ninka cimaamada cad wata uu ku daahayo hadda waa wasiirka warfaafinta. Dhowaan ayuu Turkiga kasoo laabtay, isagoo heshiisyo dhinaca warbaahinta la saxiixday Turkiga. Sida aad arkaysaan, wasiiradii Sacuudiga ayuu mid mid u gacan qaadayaa. Waa loo sheegayaa, waxaa leeyahay ninkani waa wasiir hebel, ninkan waa wasiir hebel, ninka kanna waa wasiirka hawshaas haya. Sheekada marka adduunka soo jeedatay waa tan. Erdogan wuxuu tilmaamayaa ninkan madaxa xiiran, waxaa soo boodaya Bin Salmaan, waxa uu ka dhunkanayaa labada dhaban. Ninkan muxuu yahay? Ninkan waxaa la yidhaahdaa Bilaal Erdogan, waa wiilka curadka ah ee uu dhalay Erdogan. Marka waxaa ku xiga Hakan Fidan. Marka wafdigii ugu sarreeyey dowladda Turkiga ayaa waxaa la leeyahay waxaa ugu horeeya wiilka uu dhalay Erdogan, Bilaal, waxaa ku xiga Hakan Fidan, ilaa intaasoo wasiiro ah ayaa socda. Waxaa sidoo socda ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Turkiga, waa kan Ibrahim Qalan ayaa la yidhahdaa ninka hadda uu gacan qaadayo Bin Salmaan. Marka arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, Erdogan wiilkiisa ma wuxuu doonayaa inuu bedelo mustaqbalka? Waa tahay. Haddaba marka waa baranay ninkan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Bilaal Erdogana la yidhaahdaa. Wiilasha wuxuu ka mid yahay Erdogan, ninka madaxa xiiran. Marka sidaa arkayseen, markii Erdogan uu madaxdii Sacuudiga soo gacan qaaday, safkii markuu ku yimid Turkida wafdigoodii sare, wiilkiisa ugu soo horeeya Bilaal Erdogan, kadib waxaa ku xiga Hakan Fidan, kadibay saas u socdaan. U fiirsadayaa warbaahinta meesha ay wax ka fiirinayaan arka. Marka Maxamed bin Salmaan waxaa lagu yidhi waa wiilkayga. Wararka qaar marka waxay sheegayaan waa ninka aan rabo inuu ibedelo ayaa la dhahay, waana wiilkayga. Wararka qaar waxay qorayaan waa qofkaan ugu kalsooni badanahay wafdigayga, ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan waa laga hadlayaa, wixii ay isu sheegeen labadooda, Bin Salmaan iyo Erdogan, ayaa dadka waxay leeyihiin waxaan akhrinaa hadalka. Marka ninkan Bilaal ayaa la yidhaahdaa Erdogan, wax mansaba ama xil ah oo hadda dowladda Turkiga ka hayo ma jirto. Way dhici kartaa aabihiis inuu la taliyo u yahay oo aabihiisa uu iskala joogo, laakiin ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin wax bartay. Odaga ayuu gacanta ku hayaa. Odaga dee markan 70 jir waaye, iska waayeen. Marka waa wiilashiisu ka mid yahay. Marka wiilkan laba qeybba way socotaa. Qolooyinka calmaaniyiinta ee Turkiga waxay leeyihiin wiilkan wuxuu la doonayaa inuu xisbiga uu isagu aas-aasay ee hadda 20-ka sano ka badan maamulaya waddanka Turkiga, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka la yidhaahdo, in wiilkiisa uu dhiibi doono, isagana uu noqon doono musharaxa 5 sano kadib xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaa qaba nimankan calmaaniyiinta qaba, waxay leeyihiin sheekadii Carabtuu wadaa, dhaxal sugaha aabbaha, sheekadii oo Erdogan keenay. Laakiin iyagu miday ilowsan yihiin, Erdogan waddankan boqortooyo kuma ah. Waxaa aragteen oo khalkhala la geliyey, doorashaa la galay, waa lagu cidiye murxay. Marka wiilka haddii uu wiilkiisu kalsooni ku qabo, dee uu madax noqdana uu dagaalami, doorashuu gala, iska noqo maaha. Bin Salmaan oo kale aabayaa boqor ah, adoga warqad iyo qor, warqad loo qoraayo ma aha. Meeshaan waa laisku jilba murxa, Turkiya la lahaa.
Doorashada ugu adag adduunka ka dhacda. Marka taas iyaduna waa qeyb. Midda kale, marka safka sida uu yahay, wiilkiisa waxaa ku xiga Hakan Fidana ku xiga. Macnaha waxa waaye labada qof ee uu ku kalsoon yahay waaye wiilkiisa ama Hakan Fidan, labada qof oo kalsoonida weyn uu ku qabo waa odaga. Weliba safarka wasiiraa la socday, madax shirkada waaweynaa la socotay, waxaa la socday ra-iisul mukhaabaraat, ninka sirdoonka hadda dhow loo dhiibay ee la yidhaahdo Ibrahim Qalan la socda, rag badanaa la socda. Laakiin muhiimadda marka aan arrintan uga hadlayna waxay tahay sida uu Maxamed bin Salmaan wiilka isugu duubayo isagoon wax xila iyo wax shaqaa ahaynin, iyo hadalka uu ku yiri Erdogan oo ilaa hadda la fasirayo, iyo inta kale uu gacan qaaday. Marka arrintaa halkaas ayay martay. Marka sheekadaas waxay haysataa hadda iyaduna warbaahinta siyaabo kala duwan, walba wuxuu rabo marka ka qoroyaa. Odaga wiilkiisu isku bedeli doonaa, odaga wuxuu ku yidhi Bin Salmaan saas, odaga saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka warkaasaa socda. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay wafdigan inuu wiilka kusoo hormaro marka la qaabilayo, taasaa macno weyn sameynaysa iyo kalsooni weyn iyo odaga wiilka inuu wax weyn la damacsan iyadana. Marka waa kaas waaya. Qaybta kale ayaanu gudbaynaa. Qaybta kale, Ukraine waxay leedahay duqeymihii dekadda Odessa la duqeynayay habeenadii lasoo dhaafay ee Ruushku duqeynayay, dhowr kun oo tan oo qamadi ah oo loogu talagalay in dibadaha la geeyo oo dadka dunida jooga ay quutaan ayaa halkaa ku baaba-ay leeyihi. Marka Ruushku wax wara isagu arrintaa kama soo saarin. Marka taasna waxay keenaysaa leeyahay adduunyada in la gaajaysiiyo haddii la joojiyey qamadidii la rarayay oo Ruushku heshiiskiinu cusboonaysiiyo diiday, isagoo Ruushka leh aniga qamadidaydii cagtaa la saaray, Ukraine teeda hala gado ma yeelayo. Turkigaa isku dayey, Turkiguna wuxuu yidhi dee dhowr maraan isla hadalnay, nimanka reer galbeedka rikaata ku haya Ruushka, wixii uu dibadda u iibgeyn lahaa way rikaateynayaan, cunaqabateynaa saaran, kanaa saaran. Ninkaan de wuu xanaaqay markii dambe, wax adduunka la geynaa malow taageen. Marka arrintaa iyaduna halkaasi ku nusantay. Qaybta kale ee barnaamijka waxaan ku eegayaa oon ku faahfaahinayaa ninkii hogaaminayay kooxda Wagner ayaa la sheegayaa inuu mar kale soo muuqday, isagoo u muuqda inuu joogo Belarusia. Sida la sheegay, Belarusia ciidan xoog lahaa galay oo Wagnera, sida warbaahintu ay leedahay, halkaa la joogaa. Marka arrinta cajiibka ee barnaamijka aan doonayo inaan idinkula wadaago waxay tahay nin hadda xildhibaan ah oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddanka Ruushka, waxaa la yihahdaa Duma la yihahdaa, aqalka baarlamaanka ku tirsan. Horena wuxuu u ahaan jiray ninkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka u ahaan jiray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Marka wuxuu leeyahay ninka Putin la leeyahay, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Ruushka, wuxuu leeyahay Putin wuxuu diyaarinayaa weerar lagu qaado Poland, iyadoo weerarka ay fulinayaan dagaalyahanada kooxda Wagner, waxaana weerarka laga qaadi doonaa gudaha waddanka Belarusia. Warbixinta way sii socotaa, waxay leedahay xildhibaanka baarlamanka ninka lagu magacaabo Andrey Kartapolov wuxuu sheegayaa inay socoto diyaargarowga diyaarinta Ruushka uu diyaarinayo weerar hubaysan oo lagu qaado Poland, taasoo ka macno ah in dagaalyahanka kooxda Wagner ee militariga ah ee sida gaarka u tababaran ay arrintaa fulin doonaan. Marka wuxuu leeyahay kooxdan waxay gaareen dagaalyahanadeeda waddanka Belarusia. Waxaa sheekadan marka waxaa sheegaysa, sida Aljazeera ay leedahay, majalada la yidhaahdo Newsweek ee kasoo baxda waddanka Maraykanka, taasoo dhowaan Axaddii dhoweyd Kartapolov la kulantay oo maaragtay arrintaa kala hadashay.
Marka wuxuuna horey uga shaqeyn jiray Kartapolov, ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Marka waxaa leeyahay xogtan waa loo qaateen. Wasiir ku-xigeenkii hore, haddana ah xildhibaan, aadna ragga ugu dhow Putin ka mid ah ayaa laga soo xigtaa leey. Polana halkaas baan ka diyaarinaynaa. Putin wuxuu wadaa halkaa in lagu dhufto. Marka in lagu dhufto dhib male, laakiin goormaa lagu dhufanaa? Maxaase dhacaya haddii lagu dhufto? Poland, ogaada, waxay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Poland iyo Ruushka hadday isku dhacaan, macnaheedu waxa waaye waxaa isku dhacay NATO iyo Ruushka. Dagaalkii aynu ka baqaynay ayaa halkaa si fudud uga qarxi kara. Marka Putin sababta uu halkaa marka ciidanka uga soo wareejinayo, u geynayo, maxay tahay? Dhowr sababoodba dadka way ku tilmaamayaan. Waxay leeyihiin Poland wuu iska leeyahay maahane, wuxuu rabaa inuu Kiev qabsaduu rabaa, caasimadda Ukraine, inuu halkaa kasoo weeraro. Ciidankan halkaa jooga tababaray ciidan kala geliyeen 3 bilood gudahood. Wuxuu rabaa inuu weerar culus Belarusiya uu kasoo qaado, halkaa uga soo qaado, si Belarusiya aysan wax dhibaataa ula kulminna oo reer galbeedku aysan u dhibaataynayso u duqaynna ama ay dhib kale u geysanna. Wuxuu geystay nuclear si looga baqo Belarusiya iyo ciidanka halkaa jooga, si aysan wax dhibaataa aysan dibadda uga imaan. Waxay marka ciidankaas marka ay Belarusiya kasoo baxaan oo soo galaan Ukraine, waxay geli doonaan, qaar waxay aadi doonaan caasimadda Kiev, qaarna dhinaca Poland xuduudday xiri doonaan. Marka waa isku dhacayaan la leeyahay. Halkaabaa qolo ka cabiraysaa, waxay leedahay xuduudda Poland ee wax walba kasoo gudbi jireen ayuu rabaa Putin inuu gooyo. Qasab waay. Marka ciidanka Poland isagu way istaaban doonaan halkaa, marka dagaalka ayaa ka qarxi doona. Marka Ilaahay dagaal iyo dhibaato iyo nooma keeno. Marka halkaasay marka xaal ku marayaa. Barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Arbacaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijka, waxaa jira barnaamijkii koowaad haddaadan daawan oo aada u xiiso badan, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo seefaha isu afaysanaya. Waa la ysku dhacay, waa la ysu hab aruursanayaa, waa la ysu hanjabayaa, xaalku meel xunu marayaa. Sheekadaas waxaad ka heli kartaa Facebookeena iyo YouTube-keena. Haddaba intaadan ka bixin, like iyo share saar barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.